Baa runta shiili sheega. Olaahina way kaa qorantay. 2 saacadood baan wax buufinayaa. Tii murankaa iminka dalka ka dhacay iyo qayladaasna waad ku jirtay. Shantaad isugu kordhisay iyo labadii beenta ay habeenkii telefoonka wada hadasheen ee qalliinka la gasheen qolka qalliinka adeer. Tallaas Caanood qaybteeda u badan baad leedahay. Ha ka soo saareen ciidanka Laascaanood, ha la qabto, haa baraagaan ka qodanaya, haa baraag waxaasunba waxaas unba qofka halkaasaa laga sawirtaa. Waar dalkii waa dad Ilaahay rogaye. Adiga iyo Saleebaan adnaad guurtida fadhido, Muusena madaxweyne yahay, ninkaasi isa soo dhaafiye. Yarkow aday kugu xidhantay miinadu ye iyo komishinkiinna e waxaa ku dhawaaqdaan unbaa la eegayaa. Soona dhammaatay qalliinkii hore soco waa hadalkana waaba la soo gaabayaa, lamama badiye, waabaan ka baxayaaye. Waxaabaan Saleebaan leeyahay iyo Muuse inugu dhaqsada qalliinka geeya yarka, wax kaloo murana uu soo sheega. Inuugu dhaqsada aynu hore isku dilay, inuugu dhaqsada adeero, inuugu dhaqsada adeero, hore aynu isku dhilay. Maxaa kuu diidaya saaka? 4 2 saacadood baan kusoo buufinayaa in Habar Yoonis horeba waad u tiri iyo Garxajis. Saakana waxaad tidhaahdaa qaryo gardarraba no uun adigu dhaho in ku dhaqsa. Maxaa kuu diidaya saakana tiraa adiga iyo Muuse hore inuugu dhaqsaan soconay, hore inuugu dhaqso miidkii dhaawacaa kala qaadanay, hore inuugu dhaqso, haddana muran kala keen, horena inuugu dhaqso. Marka horeba way sii laalaadiyey ya waleen qarankii wuxuu noqday in Dhulbahantana la laayo, Laascaanood maatideedana la laayo, 14,000 oo ciidanana aad dul dhigto adiga iyo Muuse. Laascaanoodna aad 2023-ka baraaga ka qodato oo dhib aad ku tiraahdo geel aad leedahay, hoyaalow hobow, haa hoyaalow hobow, haye haye. Tiina suurto geli weydo, Ilaahayba suurto gelin waa wedh oo Dhulbahante inay habla idinla dagaalamayaan iyo inay malaa'iga idinla dagaalamayso iyo inay rag Dhulbahante idinla dagaalamayaan waabaanu kala garan lanahayo. Waxaabaanu ka maqalnaa xukuumaddaada aad golaha guurtida u fadhido, Fiima Quuje Raxmaya, Fiima Quuje ayaan heegana ka maqlaa, Fiima Quuje Raxmaya. Weligay dagaal ogaadeenna waanu gelayn, dagaal dowladeedna waanu gelayna, weligay ma maqal. Ha Faadima Weris reer Isaaqa, Faadimo Weris reer Cabdullah, Habar Yoonisna kuma maqal iyagoo leh dagaal baanu ku jirnaayo inan Faadimo Weris la ilaayo ogaadeena baanu saysanaa. Reer Isaaqa kale ciidagala istilaan kumaan maqlin weligay in inan la yidhaahdo inan reer Isaaqa oo la yidhaahdo Faadimo Dhuux baa aanu saysanaa. Kumaan maqal iyagoo leh nimankaasi reer Afgaab, reer Cabdulle oo reer Afgaaba, inan reer Afgaab oo reer Jaaquf la yidhaha baanu saysan. Xukuumaddu maan ka maqlaa Muuse Fahiime Quuje, Fahiime Quuje, hablo Dhulbahanta, Fahiime Quujaa tiri, Fahiime Quuje, Fahiime Quujaa in Gooja Cadde soo gashay. Raxmo Yar baa Gooja Cadde hoobiye ku riday. Raxmo Yar, Raxmo Yar Gooja Cadde saan ku war tida nin baan ku anna iska daacad baano. War meeshan miyaan dagaal ka socon oo aan nimankii Dhulbahanta joogin? Ma hablii baa la dhaafi layaba inaan Fahiime Quushadu baxayn manaan aqoon, nin yaqaanayna maan ahayn moogta. Intaadna nin baa iga dhaadhiciyo yidhi Fahiime Quuje waa inan Dhulbaantay baabo, miyaad aqoon oo macaal carruur ba idii haysaa ay Garxajka u haysa. Wallah nin baa iga sheekeeyey sir war waa inantaa san oo dowladdii dhammayd ma Fahiime Quuje iyo inantan beri noo dhaxday ayay isdilayaan Muuse Biixiyo in Saleebaan iyo ciidankii qaranka. Fahiime Quujiye Raxma Yar miyaa? Fahiime Quujiye Raxma Yar waa dowladdii aan ka maqlo. Fahiime Quuja waxay tiri Raxmi Fahiime. War hablahan Dhulbahantay maxay ahayd cadaabtii anaaba iliba Fahiime Quujadan iyo Raxmadan riwaayadii maxay ahaayeen? Imanka adeer taladii dhammayd ee dalku dee Fahiime Quujiye baa ku soo goysay Raxmaya iyo Gooja Cadde. Laascaanood ma qabsataa? Niman Dhulbahantaa kama sheekaysaan oo Daraawiisha balaayo kale kama sheekaysaan Gooja Cadde. Markaa qarankaa la difaacayaa Oo Dhulbahantaa la laynayaa, Saleebaanow, qarankaa la difaacayaa, Muusow, oo Dhulbahantaa la laynayaa iyo Warsangeli. Adeer, qaran lagu heli maayo. Hooyada waleeyo bileyo tallay ka tag. Fahima Quujaanu la dagaalamaynaa, kordhis lagu heli maayo. Raxmo Yar baanu la dagaalamaynaa. Anigu ma garanayno hablahan goorta lala dagaalama. Waxaan uga socdaa amba qab ama ha qabin ama waan ku qabadsiin. Waar inanka waan garanayaa, qolkii qalliinkaa la gelaysaan. Wixii maalintii dhaweytay u soo dhiibteen wax lamidaba hadduu doono ku hadlayaa, waa ina yaroo carruura. Ka dambeeye dilkii Cali Aadan ma maqasheen? Ka dambeeye dilkii Cali Aadan, war waa idinka uun. Sidaadna shanta iskugu dhufatay, ninkana labada aad ugu dhufatay, ayaa inankii yaraana u wadwadataan. Inuugu dhaqsabaan kuleey hore aynu isku diliyey. Dhaawacay bahashu ha dhacdee, dhaawaciyo meydka aan kala qaadanay, ifisadu ha isweydaaratee, meel laga baxba ha la waayey. Dhaqso adeer, inuugu dhaqso adeer, inuugu dhaqso adig iyo Muuse. Waxay sheegataba ha weydii, waaba lagu shareeraa. Waxay sheegataba ha weyda adeere, waaba lagu shareeraaye. Isa soo dhaafin ninka ayaa abtigiiyo gobtiiyo shaqadiisii buu qabsaday, gudubtiisiina wuu ka baxsaday, tii tolkiina wuu badbaadiyey. Adaa miinadii laguu soo dhiibay, kiinabaa loo soo dhiibay. Uliqino adigu qaado godobta oo degdeg degdeg adeero, degdeg adeer, inugu dhaqso, aan kala yaacnee, inugu dhaqso. Muran kala keen adeer, adig iyo Muuse adeero, muran kala keenaadna waxaa tahay golihii kumashink yaa Muuse waa madaxweynihii. Shan baa soo kordhisay, labaad ku dhufatay, saakana yarka u yeedha, waa caruure. Wax kale u soo akhriya. Maalintii weyto weydinkii u soo akhriyay leen dumarka yaga inaanu furniyo inaanu qabno ninka Ciise Muuse Habar Awal baanu weydiinaynaa ayay su-aashiisu ahayd. Maantana yaro dhaqsada bacda wax kale usoo sheega inuugu dhaqsa. Laakiin anigu aad baan kaaga baryayaa, bilays bilays, yaa adeero, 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 gudubtana qaado yarkana adeer, adeer baad u tahay, gudubta adeer waxaan baari Habar Jeclo. Adeer ku dhaqsa dagaalkana, adeer ku dhaqsa dagaalkana, adeer dagaalkana ku dhaqso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo geeniyaa Saleebaan iyo Muusow. In adeer Muusow gudubtii isa soo dhaafin ninka Habar Awal, ninka Habar Jecla loo dhiib yarkayna kumashinka adeer ha qaracdee. Saleebaanna qolkii qalinkaa la galee, gudubtana ha qaatee. Adeer inugu dhaqso, inugu dhaqso. Haddaba aynu hore u ridda xabadee, dhaqso. Waxuun haddaba bal wuxuun kusoo dhayarka oo waxaad ku dhawaaqdaaba saacaddaa laga bilaabo wax adduunka doorasho dhacaya weligeed ma jirtee Muuse haysanaya weligeed, waana Jabuuti meeshu. Intaaba kusoo dhawaaq. Waar yarkow, waxay kuu soo sheegaan sooqa dhaqsa adeer. Ninkaa abtigana waxaan leeyahay, abti aad baa kuu salaamaya. Godoblii baad ku dhimanaysaa caawa, adigii reerkiinuba, adigii Habar Walba godoblii ayaad abti ku dhimanaysaa. May fahantay? Walee saakaa tahay nin Ciise Muuse ah oo Habar Wara. Maxamed Ibraahim Cigaal baa markuu dagaal dhaco abti ayaa wuxuu ayuu halkaa demdemise ku xidhi jirayoo markaasuu wuxuu odhan jiray, xiitaa intuu khudbadayo fani buu haayo, "War Ciise Muusow, magac baan idinka tegayaay, madaxtooyadii haygu imanina meelaha yaan laygu kala arkina." Fani buu ahaa, Ilaahay ha naxariistay. Horta saaka wallood noqotay nin Habara Wara, wallood noqotay nin godobtii iska fogeeyey, wallood noqotay nin reerkoodii godobtii ka fogeeyey, wallood noqotay nin saaka gartiisa gartay. Miinadaa tuur yarkow, qaad Muuse ugee, Saleemaan hala hadlo, waxaa kuu soo sheegaan hore inugu dhaqso inaanay doorashaba dhacaynin nuugu dhawaaqi marka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamadu reedi ha ahaadaan, waananu ku sugaynaa waxaad ku dhawaaqdo. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashiye, inkastood haliyey tahay Saleebaan iyo Muuse. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hooyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa.
Goblantala adduunyoy, wallaahi heesta aabbahay baa ka soo gaadhay. Wallah, goblantala adduunyoy, nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabbood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. Goblantala adduunyoy, dhaqso baxash arbaasha inagu dhaqsaa dhacdee. Wuxuun doorashaba ma jirtaba ku dhawaaqay. Marka inanka yar u yeedha, labadiinu qalliinkii la gala, u soo sheega inanka yar wax ee carruurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.